السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.
Maxamuud Khaliif oo insha Allah vote of thanks bixinaya. Kabacdi waa la aadamayaa duurka, kabacdi salaada noogu xigto waa tukunaynaa. Markaan tukunna masaajidkaa si official loo furaya insha Allahu. Kabacdina qadaayaa jirta. Soo dhawaad, jazaakum Allahu khayran. Sultan, soo dhawow.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله. Mahad Ilaahay iska leh dhammaanteed, faadan rasuulkiisa iska leh siduu u sharaf mudan yahay. Intaas markaan ka taga, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ka soo qaybgalyaalka maanta meeshaanayta joogo. Markaan dhanka culummada fiiriyey, intii loo yeero meeshaan istaagtay, inta kaloo dhinacyaha fadhida, dhammaantood waan idin mahad celinaynaa. Anigoo ku hadlaaya afka walaalahay oo masaajidkaanayto 99% ama 100% ka qayb qaateen, walaalkay Maxamed Macalin Kulmey, walaalkay Cabdisiraad, wiilkayn yaroo noo agaasimay masaajidka, anuu afkooda ku hadlaa iyo qaraabadana wada jecloo dhaman oo afkooda ku hadlaa, waa idin mahad celinayaa culummadayna. Waxaa kaloo noo mahad celinayaa siyaasiyaalka ayna meesha inayta joogaan oo hoggaan u yahay walaalkay Aadan Barra aas hoggaaminaya, waan u mahad celinayaa. Waxaanse weli u sheegi rabaa, hadday kaa tageen oo dhaheen annaga markayn waa kaa qaadanay, Ilaahay kaama qaadanin. Tiis Ilaahay kusii kaama qaadanin, tii walaalaha ay kuseenna kaama qaadanin. Taasna waan kula garab taagannahay. Waxaa kaloon u mahad celinayaa ummadda meeshaanayta fadhida, dhallinyarada, odayaalka, daalibiinta, dadka wax akhrisanayeen, dhammaantood waa idin mahad celinayaa. Gabdhaha kor saaran oo dhegaysanayeen macaanka culammada ka soo baxaysay, ayakana waa u mahad celinayaa. Mahaddaas markaan ka baxa, wax yaroo xasuusinne, Soomaali wax ma qorta, laakiin waxyaalo reference ay meel dhigato oo xasuus ah. Waxaan idin xasuusinayaa ummaddan aan ka dhalan inuu Ilaahay u gargaari ayaan idin xasuusinaya. Gargaarkaasna inaan Ilaahay ugu mahad celinay waan mudannahay. Kow, meeshaanayto 1975, 76 masaajid ciddan ay oday ka tahay oo lagu tukanayo ma jirin. Labaa jirtay, labada mabaati ay ahaayeen. Mabaati marka ay ahaayeen, haddana waxaa markaas hoggaan ku hayay dad haddaan bacdi isyarabuuso quraafi loo aqaana ah hoggaan ku hayay. Ilaahay wuxuu nagu manaystay 78 marka la soo gaaray iyo 77, culummo fara badan iyo aqoon fara badan iyo wixii ka dambeeyey markaa dhulka soo galeen, kuwiina aduu dhowr meelood hadda ku dambeeyaan, saas ogsoontihiin oo ay ku dambeeyaan. Wixii kaloo masaajid la dhisane kulli waa masaajid wada sunna oo isku wada xiran waaye. Ilaahay aan ku mahadinaa. Waxaan u mahad celinaynaa markaan Ilaahay u mahad celinay kabacdi, culummadayna ishaaradaasayna tustay oo diinta inaa yacni aan quraafi lasoo dhexgelina tustin, waa u mahad celinaynaa. Ayagana waa u mahadsan yihiin dhammaantood, wixii meeshaan joogo iyo wixii dhintay iyo wixii nool iyo wixii soo socdo iyo wixii gaarka joogo, kulli waa mahadsan yihiin. Intaas markaan ka baxa, waxaan u sheegaya siyaasiyaalkayna hadalkoo yar un. Waxaa la yidhi reer hore iska dhumo, gadaalkama dhumo. Culummadu waa isku xiran tahay, bicmishturku waa isku xiran yihiin, dhallinyarada inkastoo Facebook meelaha kula dhadhacaan oo iska yara ordayin, waxaan laga tashanin, ayagana waa ku xiran yihiin. Idinka isku xirnaada. Haddaad isku xirnaatiin oon idinka aragna TV-ga idinkoo maalin fadhiy oo shahwad cabbaysiin oo sheekaysanaysiin, haddaan idinka aragna, aad bi aad ay nii noo gelaysaa, arrimaheennana kulli waa hagaagayiin, tolkana isku xirnaashaas keenaya. Haddii laakiin aas idinka isdabaga goysiin, mid aas inta ka hadla, mid aas inta ka hadla, tolkina faa'iida darraad u keenaysiin, idinkana waxaad keenaysiin yacni laciifnima idinku soo baxaysa. Aniga waxaan soo gaaray Ilaahay gargaarkiisa markaan wax ka sheega oo ummaddaana isu gargaari, inta meeshaan joogta gugood waxaan weyn aan aad ugu weyn umalaynaa. Waxaan soo gaari Wajeer ninka ka soo baxa oo Gaarisa soo baxa iyadoo waraaq loo soo goyna oo baamil yiraad soo qaadana isku imaada Gaarisa. Gaarisa waxaan soo gaarnay haddaas Gaaris ka soo bixi iskeeyadan kala soo geli, inta muddo hoos maqnaani iyo sababtaas ku tegi adigoo sheega oo baamid lagu go isku soo tegi jirtay, baamid la'aan sooma bixi jirin. Waxaasaan soo gaarnay. Hadda Ilaahay waxaad nagu manaystay inaan meeshaan meel walbaba aan buuxno, masaajid aan ka dhisanna, ummaddeenna ay buuxdo.
Waxaan soo gaaray siyaasigeenna annagoo islix yahay, Wajeer, Gaaresa, Mandheera oo laba laba ayagoo yihiin aan soo gaarnay. Hadda maanta tirada ay taagan yihiin ani maba sheegi karaba, malaha waxaan u malaynaa soddomeeye waaye. Waa wax Ilaahay lagu mahadiye. Culummadu waxaan soo gaarnay ayadoo ku wax sheegayiin qaar ay leeyihiin wareedhe lacagtaanayto hadda meelahan lagu hayo zake ma leh ay leeyihiin. Maxaa yeelay mara waxaana weydo, waxaan dhahay 1976 ay ahayd, war sheekh, waa adiga saas lehe, ummadaas u sheekeyna, waa adiga saas lehe, zake male lehe, maxaa zake ku lehen? Waaba wixii lagu nacfinaaba iid eh. Markaasaa wuxuu yidhi, dee dhagax waa lagu nacfiyaa, ma zakaa laga bixinaa? Dhagax nacfi uu lehe, ma zakaa laga bixinaa dhagax? Marka waxaasaa adduunka aan soo marnay. Haddana waxaan soo gaarnay iyadoo brofesayaal, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, aad noo joogo Doctor Professor Umal iyo intaan wada garaaba ka taagan, iyadoo inoo joogaan oo diinta Ilaahay sidii xaqeeda iyo la marinayaan hadda aan soo gaarnay. Kolleyba hadda waaba soconnaa. Intaas markaan soo marnay, wixii noo dhimanaaba yar ama waaba soconnaaba. Waxaas kulli mahad Ilaahay inaan xasuusanna noogala baahan yahay. Waa haddaan bad nagala qaadi, haddaa annaga aan gaankeyna intaan dhan yahay, haddaa masaajidka dhanba asbuuxsamaaya. Waxaan soo gaaray laba masaajid oo Islii ku taalla, section 3-na Mabatiyaas ahay, 8-na Mabatiyaas ahay. Jimcana laguma tukan jirin. Jimco marka la gaaro waa la xiraa, waa laga taga, waxaa la aadaa toonka. 78-ka nin Sheekh Xuboy la yidhaho Kuwait haas imaaday, midkaanayto 8 oo dhagaxaas yar ka dhisi, Sheekh Maxamuud something Xuboy nin la yidhaah, xoogaa lacag bixiyo, dhagaxa saytar ka dhisay. Kulli Mabaati ay ahaayeen, mana lagu tukan jirin. Oo jimco waxaan aadi jirnay meeshaanayto la yidhaahaa Sheekh Majengo oo idaba iska qaraaban oo arkaysan oo qaadka lagu cuno iyo jamay mooskan aadi jiray. Jimco inta ku tukan intaan ma dhammeen, intaan maba dhammeenba. Hadda waxaad arkaysaa masaajid kastoo magaalada koorada lagu tukana, bifadlillahi wabiraxmati ummadda ku tukan ummaddan waaye, waana yacni ummad wada sunni ah oo Ilaahay xaqiisan gudata rabta. Horta taas waa wax Ilaahay loo mahadceliyey. Culimmadaan ugu mahadcelinaynaa, aad iyo aadaan culimmada idinkugu mahadcelinaynaa. Waxaa kale oo hadda berihan soo baxay, meeshii shiddo ka jirtoo dhammaalaba haddaan loo helin culummo, shidadeeda ma hagaagayso, waa shiddada waa soconi. Annaga hadda reer Mandheera, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, waan ku xiranahay culummada. Gaaras Wajeer way ku xiran tahay, waa run, laakiin annaga hadda waxaan ka dhiganay xaakimaan ka dhiganay. Waxyaalahan isku qabsanna kulli sidii kitaabka Ilaahay loo dhahay, hadday intay kitaabka Ilaahay iskugu soo noqdaan yani kuma rumayna sidii loo yidhi oo kaleeto. Hadda wixii aan isku qabsanay kulli xaakimaan ka dhigan. Reer Wajeer, reer Mandheer, Wajeer, Gaarees waxaan u sheegaynaa ayagana waxyaalahan hadday saa dhex maraan, culimmadaanayta noo joogto, alxamdulillah, ka faa'idaysan, xaakimaan ka dhigana, waana kala hagaagaynaa, camalkeennana waa hagaagaa. Intaan taasaan ugu baxaa iyo mahad celiskii. Waxaan idiin sheegay waxyaalahaadna farteen kulli waan yeelaynaa, waana diyaar, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaadna farteen meeshaanayto in loo baahan yahay strategy point ay ku taalla, wixii loo baahan yahay oo masaajidkan facility oo ugu horeysa meel miidku lagu dhaqo waa la raadinaya, waa diyaar insha Allahu, waa la qabanaya. Waxaad noo sheegteen inay masaajidaha inaan loo tutuugsa ay habbooneen oo haddaan la dhise electricitykiis iyo shaqaalihiis iyo imaamkiis iyo kulli waa diyaar, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Weliba waxaan filayaa inay lacag u dhigmi doonto. Waxaa alxamdulilah waxaa la yidhi wadaadka oo afaan oo waxaa siri kolkaad sheekh oo Qur'aan aad u macaan akhri aas bannaan kasta waxaa siri waa bururi. Soomaalida hore waa bururi jirtay, maxaad u bururtaa la yidhi. Walaalkay waxaa saqaanaa la bururaa siri. Labadaasna waa isgara fadhida, Ilaahay khayr ha siiye. Sanduuq waaba diyaariyeenba, sanduuqu waaba diyaariyeen. Xaaji Maxamed Macalin Kulmiye, horta kor ma istaagtaa? Salaam calaykum ma dhihi kartaa? Bal salaam calaykum dheh, bal ha ku arkeene. Ninkaasayto Xaaji Maxamed Macalin Kulmiye la yidhahaa, waa ninka yacni masaajidkanayto aniga isaga aan dhulka lahayn, laakiin ani waxaan dhahay war gudaha laga dhisay, waa diiday. Waxaa is tiri shacaarta aan qarinaynaa, hore aan geynay. Waa raay fiican ay ahayd, waa waxaas maanta ku faraxsantihiin, khayr Allah siiye. Sanduuqan waaba u diyaar lacagta. Badaxdiisa waxaa fadhiya masaajidka chairmankiisa oo hadda chairman masaajidkan ka ah. Inaad chairmanka aqoon waydeen oo iska tagtiin waaba waxay leedahay yani guray guray, maxaa yeele berri masaajidkan u baahanaysiin ama si ay idin baahan doono. Xaaji Cabdisalaad Khaliif waa masaajidkii chairmankiisa waaye. Bacdi insha Allahu sidaan hadda ku tashanay, sanduuqa masaajidka waa iska diyaar, loo tuugsani ma, bal waxaaba lagu saaciidayn doonaa kuwa kaloo laciifyaaba lagu saaciidayn doonaa moogi, loo tuugsan maha insha Allahu hadday ta Ilaahay ku ahaato. Warku waa idinkugu dheeraaday, warku waa idinkugu dheeraaday. Sheekh wuxuu leeyahay duca nooga khatin, laakiinay waxaa iga mudan oo aad iyo aad aan u jeclahay muftiyaalka meesha inayd fadhiya haddaan hortooda anu ku duceeyo oon garab garab lah maxay noqoni?
Ustaad, maxay noqonaysaa? Ma saasaa? Ahe, magan alla jeesa kalla aad eed wixiin horta waan gagafay, iga raalli ahaada, waa yeelna waa noqday, codkaygana waa iska gaaban yahay. Alxamdu lilahi wathanaa llahi wasalaatu calaa rasuulillaah. Ilaah wadaan ku tuugnay, tuugtahayn aqbal. Ilaah taladayna toosi. Ilaah tuugtahayn aqbal. Ilaahayow inta meeshaan iskugu imaaday cafi. Ilaah inta meeshaan iskugu imaaday cafi. Ilaahayow waalidiintood cafi. Ilaahu waalidiinta kaloo sii dhashay ilaahu cafi. Ilaahayow nubla meesha ay kurbada ka hays adigaa kaashifal kurba, ilaahu kurbada ka deji. Ilaahayow nulba khayrkaas kaadna dhina adiga ahaayo qasnadaada buuxdooy baroobayna, ilaahu khayrkaada ku deeq. Ilaahayow nin walba meesha ay kaarkaas ugu taagan yahay asigaa garanaa, adigana waad garanaysaa. Ilaahu kaarka ka fuji. Ilaahu adaan ku tuugnay, tuugtahayn aqbal. Ilaahu taladayna toosi. Ilaahu saankaan soo soonay naga aqbal. Ilaahu salaada tiin tukan iyo tiin tukan doonaa naga aqbal. Ilaahayow adaan ku tuugnay, sakaraadka nagu dhibin. Ilaahu siraadka nagu dhibin. Ilaahayow marka qabrigaa sayt laysgeey mugdigahoo malaa'igtaa sayt aan naxariisanayno garuumaa wadata, ilaahu ay madax nagala dhicin. Ilaahu naxariistaada noogu furo. Ilaahu naxariistaada noogu furo. Ilaahu allaahuma thabitna bilqowl thaabit ya Allah. Ilaahu qowl thaabitna waafaji ya Allah. Ilaahu adaan ku tuugno oon ku tuugno oon taladayna ku tala saarna, ilaahu talayna toosi. Tawakalna calayka ya Allah. Ilaahu adaan ku tala saarna ya Allah. Qulta qowlka alxaq waman yatawakal Allahi fahuwa xasbuhu. Ilaahu xasbigaa noqo ya Allah. Ilaahu adduunka aakharana ilaali ya Allah. Ilaahu culmadayna noo dhowr ya Allah. Ilaahu waxay noo sheegeen oo qur-aanka oo macaanka badan oo xadiis ilaahuna raac ya Allah. Ilaahu raaxidiisa nagu irsaaq ya Allah. Ilaahu kibir islaweyn hana gelin ya Allah. Ilaahu kibir islaweyn hana gelin ya Allah. Ilaahu foqorada ee masaakiinta loo jecelsay ya Allah. Ilaahu qowlka culadana jecelsay ya Allah. Ilaahu siyaasiyiintayna miday ya Allah. Ilaahu dhalinyarayna miday ya Allah. Ilaahu kii Facebook wax ku qora ilaahu waas khayr ku qora ya Allah. Ilaahu wax cod ku qalqaalin ya Allah. Ilaahay waadaan ku tuugnaa, annaga tirs islama gaarin, adiga tawaab oo wax walba ay ku kooban yihiin. Ilaahay inta khayr rajayno baan khayr siiya Allah. Ilaahu karoon naga qaba ya Allah. Ilaahu karfanteena laga faani ya Allah. Ilaahu karoon ha nagu dilin ya Allah. Ilaahu waqtigiisana ha dilin ya Allah. Ilaahu geeri lagama fursanayo, geeri ka bacdi han caadaman ya Allah. Ilaahu ha noo caroonin ya Allah. Ilaahu ha noo caroonin ya Allah. Ilaahayow annaga nadiif ma nihin ya Allah. Ilaahu adigaa dhahay raxmadaydaa ka waasicsan dembigiin. Ilaahu adaa yidhi wasicta kula shay raxmata wa cilman. Ogaantaada ee raxmadaada waasica ilaahay nagu cafiya Allah. Ilaahu nacafiya Allah. Ilaahu nacafiya Allah. Ilaahu cumlaayna raaciya Allah. Ilaahu waxayna sheegaan nu irsaaq ya Allah. Ilaahu iimaan iyo diin nu irsaaq ya Allah. Ilaahayow weldaba ka dulaal ha nag dhig ya Allah. Ilaahu dhegtaayna tii wax weelaysad ka dhig ya Allah. Ilaahu qalbigayna kii khaashac ka dhig ya Allah. Ilaahu lisaankayna kii daakir ka dhig ya Allah. Ilaahu isjacayl dhexdayna dhig ya Allah. Ilaahayow jiiraankaayna waa isdhibi haayaan, ilaahu nabad dhexdooda dhig ya Allah. Ilaahu nabad dhexdooda dhig ya Allah. Ilaahu nabad dhexdooda dhig ya Allah. Ilaahayow wixii kaa rabo ku taagan ilaahu ka bixi ya Allah. Ilaahu adaan ku tuugni ya Allah. Ilaahu taladayna toosi ya Allah. Ilaahu adduun aakhirana maneela ya Allah. Ilaahayow adduunkan kurisan nagu fallaaxayn ya Allah. Ilaahu aakhirana nagu cadaabin ya Allah. Ilaahu carabka culamada inoo aqbal ya Allah. Ilaahu carabka culamada inoo aqbal ya Allah. Ilaahu siyaasadayna toosi ya Allah. Ilaahu annagana kuwa khayrka raaca naga dhig ya Allah. Ilaahu khalaaf dhexdayna kor ya Allah. Ilaahu adaan ku tuugni ya Allah. Tawakalna calayka ya Allah. Tawakalna calayka ya Rabbi. Wasala allahuma calaa sayidina Muxamed wasalam.